ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, sidaa wada fahmayseen, waxaynu ka hadlaynaa xaaladdeenna iyo xaaladda kitaabka Ilaah, kitaabka Alleh ee Rabbi inoo soo dejiyey, ee ahmiyadda uu ku fadhiyo iyo qiimaha uu leeyahay iyo qaayaha uu ku fadhiyo aynu wada garanayn, ayaynu maanta in sha Allahu wax ka odhanayna. Waxaana keenay inaynu wax ka nidhaahno dhacdadii foosha xumayd ayaamihii ciidka ka dhacday Yurub, gaar ahaan dalka Sweden, ee lagu gubay kitaabka Rabbi. Weliba marar badan way gubeene, markani waxay ka duwanay wuxuu soo qaatay oggolaanshiyo. Maamulku u tegey, oggolaanshiyaa loo siiyey inuu gubi karo oo yahaanayn karo oo ku tuman karo oo khinsiirka iyo hilibka doofaarka uu marmarin karo ayaa oggolaanshiya loo siiyey. Mawduucaasaynu ka hadlayna. Waxaynu walaalayaal leenahay ugu horrayn, kitaabka Ilaahay haddii la gubo iyo haddii la dulleeyo iyo haddii la xaqiro iyo haddii suuli lagu rido, marnaba diintana waxu noqon mayso. Ilaahay nuurkiisu intaa ku bakhtiyi maayo. Rabbina waa inoo sheegay Qur-aanka, wuxuu Rabbi ku leeyahay: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurih. Waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay afkooda ku bakhtiyaan, laakiin ma dhici karto, iyagaa daalaya, waayo Ilaahay wuxuu go'aamiyey inuu nuurkiisu taam noqdo oo arlada wada gaadho. Marka waxay ka dhigan yihiin niman cadceedda afuufaya oo doonaya afuufka ay afuufayaan inay ku bakhtiyaan ama sacabada ku qariyaan. Qodobka labaad ee raacaya wuxuu yihi, maxaa keenay inay kitaabka gubaan? Dheriga waxaa ka keena karka, waxaa ka keena waa kulka. Nimanka waxaa kuleylka ka keenay intishaarka diintu faafayso iyo dadka soo hanuunaya iyo kiniisadahoodii masaajidada loo beddelayo iyo dadka diinta qaadanaya xadka ka baxay oo aada u batay. Taas waxay ku keentay inay wuxuun is idhaahdaan yeela, waxna ma yeeli karaan. Walaalayaal, way soo noqnoqotay. Dadkii adduunka joogayna, gaalo iyo Islaam labun bay noqdeen. Qolo ka fal celisay oo ka jawaabtoo diiday, oo qaar gaalii ku jiraan, dad islaamina ku jiraan, iyo qaar aamusayoo in kitaab la gubay iyo in Ilaahay kalaamkiisii lagu tacadiyey aan warbaba haynin. Ta keentay inaan kelmadda idhaahna taasay ahayd. Innagu waxaynu ku jirnay qoladaa dambe ee shibta gashay, oo dalkeenna lagamama dareemay in kitaabkii Ilaahay lagu tacadiyey, kalaamkii Ilaahay meel lagaga dhacay, la kharribay, la gubay, la nijaaseeyey. Maxaase lagaga jawaabayaa? Intaanan mawduuca kale ka hadal, waxaan horraysiinayaa maxaa lagaga hortegi karaa. Yar ka aamusa dheh, ka aamusa khudbadda. Waxaa lagaga hortegayaa, walaalayaal, nimankani waxay caabudaan wax la yidhaha xorriyatu ra'yi, xorriyatu tacbiir, taasaanay cuskadaan. Xorriyatu tacbiirka waxay uga jeedaan qofba wuxuu doonuu samayn, wuxuu doonuu ku hadli, wuxuu doonuu fali. Xorriyatu tacbiiri waara'yi haddii laakiin cadaadis arkaan oo culays arkaan, way tacdiiliyaan, waxbay ka beddelaan. Iyagu madaxweynahooda iyo distoorkooda iyo dalka lagama hadli karo, waayo waxbay ka beddeleen. Tacbiirku ma gaadhi karo madaxweynaha iyo dowladda iyo distoorka. Waxa kaloo iyana la mid a waxa yaree Yuhuudda la yidhaayo, kooxda ee tirada yar ee adduunkaba dhowrka milyan ka joogaan, cadaadis bay ku sameeyeen. Waxay ku sandulleeyeen ciqaabkii Jarmalka kaga dhacay ninka soo hadal qaada ama dura ama diida in lala tiigsado qaanuun. Qodobkaasay ku darsadeen Yurub iyo gaaloo dhan, waana koox yaroo dhowr milyana. Muslimiintan faraha badan ee bilyaniska ah maxay daqdigaasoo kale u samayn waayeen? Haddii daqdigaa iyo cadaadiskaa dusha lagaga keeno oo dowladaha Islaamka iyo shicibkooda iyo madaxdu ay cadaadiyaan, cunaqabatayn baayac musharna lagu sameeyo, kuwa gudaha joogee la noolna cadaadis sameeyaan ay ku mudaharaadaan, culayska maalintay arkaan waxbay ka beddelayaan. Mana laha kal xishooda.
Ee waxay leeyihiin kal baqa oo waxay u baqaan dhaqaalahooda. Nimankaa wax kale ma dhibaan, adduunkay caabudaan. Haddii xagga adduunka laga maro oo ay arkaan maslaxadoodii laga hortegayo, way beddelayaan. Innagaan daqdi saarin, muslimiintaa iska huruda oo foorara. Markaa qodobka koowaad wuxuu yahay in daqdi la saaro. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, maxaa keenaya kitaabkeennii alloo la gubayo oo la kharibayo oo la nijaasaynayo inaynu danaheenna iska raacanno? Saddex qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka ugu horreeya waxa weeye maciishadii oo adkaatay, noloshiibaa waxoogay adkaatay, culays baa jira. Markaa ninkii qoys lahaa ama dhallinyarada ahaa midba waxbuu ku foogan yahay. Ninkii qoys lahaa biilkoodii ayuu ordayaa gelin hore iyo gelin dambe. Dhallinyaradii waxay ku fogayen goormaad shaqo heshaa, waynu wada xawilanne. Ninay hawlu ku furantayna hawl kale ma dareemayo. Markaa taas waa qodob suurtagal keeni karta inaynu foorarsanno. Qodobka labaadna waxa weeye siyaasadda maxalliga ahee ee localka ah ayaanu ku mashquullaa. Hebel wuxuu yidhi, hebel wuxuu ugu jawaabay, xisbi hebel wuxuu yidhi, tanaa la soo saaray, ree hebel waxay leeyihiin. Dad meel kale ku mashquulsanin laabi laba ula inay kitaabkoodaba xasuustaan oo diintooda xasuustaan waa mustaxiil wey. Qalbi keliyaad leedahay, qalbigiina xagganaa loo jiheeyey. War inaynu soo laabanno arrimaha waaweyn ee masiiriga ah ee ummadda islaamka taabanaya inaynu eegnaa la rabaa, kor eegno, waynu foorarnaa, waa layna jeediyey. Labadaa qodob way jiraan, laakiin labada qodobba waxaa ka xoog badan qodobka saddexaad oo maxay ah? Qur'aanka qiimigiisii ayaan qalbigeenna ku weyneyn. Waata keenaysaa inaad intaasoo aqoona barato, kitaabkii Ilaahayna wax yaroon waxba ahayn ka barato. Waata keenaysa inaad intaasoo buug akhrido, kitaabkii Ilaahayna aanad wakhti siinin. Waata keenaysa ilmaha in la kilkiliyo oo subax hore la kiciyo markuu iskuul maadiya tegayo, Qur-aanka markuu tegayana goortuu tagu la arko. Waata keenaysa markuu maadi dhiganayo inuu isgiigiijiyo oo wax kale iska dhigo, Qur-aanka markuu tegayana isagoo dacaskiisi iyo sandalkii iyo boodhkii leh inuu iska dhaqaajiyo. Waata keenaysa hadduu cawdu idhaahdo waan xanuunsanaya, Panadol baa la siinaya, iskuulkaa ka absaamine, madax jebintaa qaado oo xumad jebintaa qaado, soco, waan xanuunsanaya. Ma qur-aankiiba ha iska seexaana, macallinka la hadli doone. Qur-aankaan inugu weynayn, hadduu qur-aanku inugu weynay saameynaan yeelle. Waata keenaysa adduunka khibradaha yaalloo dhan inaynu doonanno, Ilaahay cilmigu kitaabkaa geliyeyna aynu jaahil ka ahano. Wuxuu kaaga sheekaynayaa Jaynuhu waxay ku maahmaahaan waxa meel heblaayo lagu haya ee ninkii faylasuufkaa hebel wuxuu yidhi, kan kale wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi oo haltiisa yaallana ma sheegayo. Ka kitaabka Ilaahay yaqaana aqoon-yahan ma yidhaahdaan, macallin Qur-aan bay yidhaahdaan. Waxaad arki doontaa iyagoo qaarkood xataa yasaya meeshuu malcamad Qur-aan ba, malcamad Qur-aantiiba waxay noqotay meel la xaqiro. Waxaan uga jeedaa walaalayaal, haddaynaan Qur-aanka ihtimaam u yeelanin, ihtimaamkana waxaa keenaya jahli baa inaga haya. Qur-aankii dad badani waxay u aaminsan yihiin shay marka maalinta Jimca iyo Ramadaanta iyo markuu qof xanuunsada iyo meydku markuu dhinta iyo inuun loo baahanayo. Waxay jaahil ka yihiin Ilaahay xikmaddu adduunka u keenay oo culimmadu soo khulaaseeyeen. Xikmado badan bay ku sheegeen, laakiin shan xikmadood baa ugu weyn, waana shantaan uga jeeday inaan walaalaha dhagahooda gaadhsiiyo. Shanta arrimood ee ugu weyn ee kitaabkan loo keenay ayaan doonayaa qof walowba inaad gunuddo, qalbigaaga meel ka siiso, khayrkaana gaadhsiiso. Maalintaynu ogaanay inuu shantaa howlood inoo hayo, aragtidaynu Qur-aanka ka qabnaa oo isbedeli, wakhtigaynu siin jirnay uu isbedeli, ka talagalkaynu ku talagelayna uu isbedeli. Waayo il horlaad ku eegaysa. Kitaabkan looma keenin keliya akhris. Mar badan baa laga hadlaya kitaabka ha la akhriyo, waa sax, waa la akhriyaya. Looma keenin keliya in laga barakaysto, waa laga barakaysanaya, barakoo dhan baa ku jirta. Xuruuftiisaa ajar leh, nacam, ajar oo dhan bay leedahay, laakiin keliya intaa looma keenin. Waxaa loo keenay shan howlood oo waaweyn inuu inoo qabto iyo qaar ka badan, laakiin shanta ugu weyn weyn. Maxaa uga horreeya? Waa kitaabu hidaayatin wa tarshiid. Waa kitaab jihayna, wuu ku jihaynaya, wuxuu kaa jeedinayaa wax alla wixii baatila.
Ee baaba'aya ee meel ku gaadhsiinayn, wuxuu kuu jeedinayaa wixii dhaxalgalka ahaa adduunya aakhiro. Maalaa yacniguu kaa leexinayaa, wax macnaluu kuu jeedinaya. Waa kitaab haga ah. Dad xaggaa u jeeda wuu kaa jeedinaya, xagga khayrku ku jiruu kuu jeedinaya. Waxaad jeclaydeed iska caashaqday ayuu kaa soo leexinayaa, waxa wanaaggu kuugu jiro adduunya aakhiruu kuu jeedinaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Halka toosan buu kugu hanuuninaya. Maha qur-aan baan qaybay, saan doonana waan u dhaqmaya, qur-aan baan aqaanaa, waxaan doonaan aaminaya, maaha. Isagaa ku jihaynaya. Wuxuu qur-aanku ogol yahay buu sanka kuu saaraya, waxaanu qur-aanku ogolayna uu kaa jeedinaya. Marka qur-aanku waa hidaaya, qofka iyo qoyska iyo qaranka iyo qabiil intaba uu jihaynaya. Waa se goorma? Waa marka isaga wax laga qaadanayo. Marka la gacan bidixaynaya maalmo gaaruu la akhriyaya maaha. Marka isaga wax la weydiiye la yidhahdo qur-aan oy tilmaan, si saxuu ku tilmaamay, waa kalaamki Ilaah. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam, yahdi bihi allahu man ittabaca ridwaanahu subula salaam. Marka qur-aanku waa haadi, wakafaa birabbika haadiya wa nasiira ku tilmaamaya. Caqiidada waxaad aaminayso qur-aankaad ka qaadan, cibaadadaad cibaadaysanayso qur-aankaad ka qaadan, mucaamalaadkaad ummadda kula dhaqmayso iyo sidaad dadka ula xidhiidhso isagaad ka qaadan. Waa kitaabu hidaaya. Mowqifkaad qaadanayso ummadaha isqabanaya isagaa laga qaadanaya, sidaad wax u maamulayso isagaa laga qaadanaya, sidaad u ganacsa, waa kitaabu hidaaya. Haddaynu taa fahanno, qodobka koowaad hidaayaa loo keenay ummadihii dhagaxa caabudayay ee baktiga cunayay ee khamriga isku shubayay ee aayadii guursanayay, islaantii odaygu ka dhintay in hooyadii ahayn, ayaa intay qur-aanka qaateen adduunka hoggaamiyey. Adduunkay hoggaamiyeen, waayo kitaabu hidaaya haysta, iftiin baa ka horreeya iyo khashaafad weyn. Qodobka labaad ee Ilaahay u keenay waa tawxiid lmuslimiin. Muslimiintuu midaynaya, waa udubdhexaadkii, waa xadhiggii isku xidhayey, waa xadhigga dhammaantood qoolka ka dhexeeya ee isu hayo weyn. Waxa ummaddu islaamka u baabi'i weyday ilaa iyo maalintii Nebi Maxamed geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, ilaa maalintii Nebi Maxamed geeriyooday mu'aamarad baa lagu waday iyo dagaal baa lagu waday islaamka. Haddana way soo taagan yihiin, way sii bullaalayaan, waa sii badanayaan, waa sii faafayaan. Maxaa keenay? Xadhig aan go'ayn bay haystaan, alcurwatu lwuthqa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Xablullah maa huwa? Alqur'aan. Walaa tafaraquu. Waa xadhigga isku haya. Markay isqabtaan isagay isula laabtaan. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Xadhigga isu haya waa qur'aan. Qur'aanku waa ka ummadda mideeya. Raqabaadka way ku kala tegi karaan, dookha way ku kala tegi karaan, danaha way ku kala tegi karaan, laakiin waxaanay ku kala tegayn kitaabka. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayh walaa min khalfih. Kitaabkiina waa xafidan yihi. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Midnimada ummadda kitaabkaa kow ka ah. Maalintay kaa isku qabtaan way kala tegeen. Maalintay kaa qaarkood inkiraan ummaddaba maaha, cid kaluu noqonaya inta, laakiin kitaabka uu ogol yahay waxba laysu diidi maayo, isagaa laysula tegaya. Marka waa kitaabu tawxiid, tawxiid lilumma, ummaddu isu hayaa, ummaddu isu hayaa. Marka qodobka labaad ee loo keenay waa ummaddu inay wadaagto. Waa ma'dubatullah, waa xeedho Ilaahay adduunka keenay oo midba daraf ka istaagayo, mid badsada iyo mid yaraysta dhammaantood ay ka hirqanayaan. Qodobka saddexaad ee loo keenay muhimkii waxa weeye waa kitaabu shifaa, waa caafimaad. Muxuu caafimaad u yahay? Qalbiguu caafimaad u yahay. Qalbiga wuxuu ka caafimaadiyaa labada cudur ee Qur-aanku sheegay, maradu shubuhaat wa maradu shahawaat. Maradu shubuhaatku waxa weeye madmadow diinta kaa gala. Haddii diinta iyo caqiidada madmadow kaa galo oo shubahaad yimaadaan oo wax xaq la moodo aad xaq u malayso, markaa qur-aankaa kaa shifaynaya, isagaad akhriyi. Waxaad tegaysaa waarka qur'aanka, markaasaad ka qaadanaysaa daawada qur-aanka, siduu qur-aanku ku yidhi baad u liqaysaa, markaasaad bogsanaysaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatun lilmu'miniin.
Qul huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Waxaa kaluu daweeyaa shahawaadka. Haddii naftaadu xumaanta jeclaato, shahwadda indhaha iyo tacaloosha iyo tacawrada iyo tu kasta, shahawaad hadday naftu jeclaato, Qur-aankaa dabiib u ah. Qalbiga saasuu u daweeyaa, laakiin waa marka dawada loola yimaadee loola qasto. Jidhkana waa daweeyaa. Qofka lagu akhriyo ama isku akhriya waa dawo, waana la tijaabiyey, waa xaqiiq wey. Markaa dawadii meelo kaleynu ka raadinaa, dawada qalbiga meel kaleynu ka raadin, dawadii jidhkana meelo kaleynu ka raadinayn. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa loo keenay inaynu ku dawowno, ku caafimaadno. Qodobka afraad ee loo keenay waxa weeye kitaabu tatmiinin liquluubi lmuslimiin. Deganaanta iyo raaxada isagaa laga helaa. Ninka doonaya inu raaxaysto oo sacaado iyo farxad uu dareemo, raynrayn dareemo, ma aha inuu meelaha yidhaahdo waxaan dalxiisaya meel heblaayo, manaadir iyo muuqaallaan daawanaya, muusig iyo kanaan dhegaysanaya, maaweelo iyo kanaan samaynaya, riwaayad iyo waxaan gelayaa heeso. Waxaasoo dhan wuxuu ka sii qaadayaa qalaq iyo kulayl, gubashuu ka sii qaadaya, diiqad buu ka qaadaya. Gaaladii wax walba samaysay dhagaysta oo akhrista oo ka warhaya, aakhirka oo isdaldalaanu ma hayaan dumaaniinadii. Laakiin kani allihii ku abuuray kalaamkiisii weeye, way isleeyihin. Mar alle markuu dhagaysto ayuu degaya. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuuba lahum waxusnu ma'aab. Qur'aanka iyo qalbigaagu way isleeyihin. Maalintaad warwar dareento, Qur-aanka dhegayso, Qur-aanka akhri, baro, dhuux, markaasaa qalbigu kuu degayaa. Waxaa loogu talagalay meelaynu ku degno. Mabaad u baahateenba dhakhtar maskaxeed iyo dhakhtar kale iyo mid kan sameeya umaad baahateen haddii Qur-aankaa Ilaahay sidiisa aynu u qaadanayno. Qodobka shanaad waxa weeye kitaabu tacliimin lilmuslimiin. Muslimiinta wuu tacliiminaya. Cilmi ka horeeya iyo cilmi ka dambeeya midna ma jiro. Cilmiga bilow ilaa dhammaadkiisu waa Qur-aanka. Qofka cilmi doonaya adduunyo iyo cilmi aakhiro intuba kaasay ku jiraan, cilmiba kama maqna. Waayo Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa cilaaqaadkii dadka. Hadday cilaaqadii waladka waalidka uu la leeyahay tahay, Qur-aankaad ka heli. Cilaaqadii waalidku waladka la lahaa, waalidkii naxariista badnaa oo la tilmaamayaad arki. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, yuusiikum allahu fii awlaadikum. Waalidkii baa lala hadlaya, laga abinaya ubadkiisa. Cilaaqadii mu'miniinta u dhaxaysay, inama almu'minuuna ikhwa. Waxaad arki cilaaqada ninka iyo gabadhiisa u dhaxaysa, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Wahaakada cilaaqada jiiraanka u dhaxaysa, waaljaari di lqurba waaljaari aljunub wasaaxibi biljanb. Cilaaqada saaxiibada u dhaxaysa, alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Calaaqaadkiibuu ku barayaa, qof walba wuxuu kaaga beegan yahay iyo wixii aad kula dhaqmaysa buu Qur-aanku ku siinaya. Waxa intaa dheer, Qur-aanku waxna wuu ku faraya, waxna wuu kuu diidaya. Waa waardiye rasmiya. Waxaa yeel, si aa u cibaadayso, salaad tuko, soon, runta sheeg, kan arrimaha qaldanna wuu kuu diidaya. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, laa yaskar qowmun min qowm, walaa tajasasuu, walaa yaktab bacdukum bacda. Waa amar iyo nahyi. Amar qaado oo xaquu kuu jeeya u dhaqaaq, nahyi ka joogso, wuxuu kuu diida hayeel. Waa kitaab tacliimeed. Wuxuu inooga warramayaa samaawaadka iyo waxa ka koreeya, wuxuu inooga warramayaa arlada iyo waxa ka hooseeya, wuxuu inooga warramayaa wixii jiri jiray iyo dhacdooyinkii dhacay, wuxuu inooga warramayaa kuwa iminka dhacaya, wuxuu inooga warramayaa kuwa soo socda ayuu inooga warramaya. Waa Qur'aan inooga warramaya kownkuba intaanu jirin iyo goortuu soo bilowday, maalintuu bilowday ayuu inoo sheegaya, ee Ilaahay damca inuu abuuraba iyo siduu u abuuray. Haddaynu dhuuxi lahayn nolosheennoo dhan Qur-aan baynu ku qaadan lahayn, nolosheennoo dhan Qur-aan baynu ku qaadan lahayn. Waxaynu geeriyoon lahayn inagoon ka joogin hal, marka milyanis laga dhigo hal inagoon ka joogin. Waayo Qur-aankani Ilaahay baa sheegayo waa kalaamullah. Walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaamu waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat ullah. Haddii adduunka waxa dhir yaalla qalin laga dhigo, badahana toddoba kale lagu daro oo khad laga dhigo, khalqigana la yidhaha qora, kalaamka Ilaahay ma dhammaadeen. Qalimaduna waa jajabi laayeen, khalqiguna waa daali laayeen, Baduhuna waa guri laay. Cilmiga noocaasa weeye haddaynu, walaalayaal, aada u fahanno oo aynugu fiirsanno oynu nadrada iyo aragtideen Qur-aanka ka qabno bedello, wax weyn baa nolosheenna iska beddelaya. Qur-aankana waynu u dhiidhiyaynaa, waynu u damqanaynaa, waynu u beernugeyli lahayn, laakiin maadaama aan dad badani Qur-aankii waxba ka garanayn, waxaa laga yaaba in iska inaanay warba haynba waxa dhacay. Waxaan ku gabagabaynayaa, walaalayaal, mar dhow anigoo khudbadda wada oo qoraya ayaa aan nadka furay. Waxa iga soo horbaxay nin dhallinyaro ah oo Hargeysadana oo dadka Qur-aanka weydiinaya. Khayr Allah siiyo, Qur-aan buu weydiinaya. Dadku waxay u qaybsameen, waan eegay ile kol haddaan Qur-aan diyaarinayay, waan eegay qaar khayr Allah siiye si cajiiba qurux badanoo waa dad hore u diyaargarooba, Qur-aanka bartayoo waa ka sii daayay. Qaarna Qur-aanka muddo hore ugu dambaysay oo waa jejebinayaan. Waxaa iigu naxdin badnayd inan yaroo tidhi: "Wallaahi anigu Qur-aanka iskuma ficnine, Qur-aanka iskuma ficnin, maadigaan isku fiican." Wa bikulli waqaaxa, indha adayg iyo doqoniimo. Qur-aanka iskuma ficnin waa maxay macnaheedu? Waa Ilaahay iskuma ficnin wey. Subxaana Allah. Hadday odhan lahayn Qur-aanku igu adegayeyo, wakti badan maan siinin iyo ee Qur-aanku wallaahi cilmi badan uma lihi iyo, way ka sahlanaan lahayd. Qur-aanka iskuma fiicnin hadday isku fiicantihin, shaydaanka isku fiicantihin. Subxaana Allah. Iyadana halkaa iyo cidda la mida waxaan farriin uga diraynaa: Ilaahay u toobadkeen. Qur-aanku waa kalaamkii Alleh, waa kaad ku noolaan layd noloshoo dhan. Waa ina isku fiicnaataan. Lama diidi kara inaad aqoontaadu yaraato ood in yar ka taqaano, laakiin waxaa la diidaya inaad Qur-aanka waxba ka aqoon, dhabarkana u jeediso. Haddaad dhabarka u jeediso, islaamba ma tiid. Marka waxaan ku bogaadinayaa wiilkaa yar ummadda inuu Qur-aanka wax ka weydiiyo, oo xataa ka aan garanayn isogaad inuu qaldan yahay, isogaad inay wax ka maqan yihiin, aad bay u fiican tahay. Kii ku wanaagsanna dee alxamdulillah, Ilaahay mahadiyo, kana sii badiyo. Akhris keliyana ka hadli mayne, waa in la fahmaa meelaha Qur-aanka lagu furfurayo ee lagu tafsiirayo yaan lagaa waayin. Qur-aanku waa dawadeenni, waa nolosheenni. Ilahayna waxaynu weydiisanaynaa kuwa Ilaahay kitaabkiisa wakti ku bixiya Allah inaga yeelo, kuwa la noolaada Allah inaga yeelo, Qur-aanka ka inoo shafeeco qaadaya Allah inooga yeelo. Ilaahay Qur-aanka ha inoogu shafeeco qaado. Baqariya Ali Cimraan isagay hor socoto, kuwa Qur-aanku u shafeeco qaada Allah inaga yeelo. Ilaahay qalbigeenna iimaan ha geliyo, camal jidhkeennana acmaal saalixa Allah ha u diro. Waxaynu haynaa Allah inoo barakeeyo, waxaynaga maqanaa Allah inoo yasiro, culaysyada Allah inaga dulqaado, culaysyada nabadgelyo la'aanta iyo maciishadda iyo.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.